Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada khabrun caajil ama war degdega. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar toosa oo qaawan ku qaaday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan xeendaabka xeradda Xalane. Cidina ma geli karto, cidina kama soo bixi karto. Xaaladdu way cakiran tahay caawa, meel kastana ciidan ayaa lasoo dhoobay. Xogo muhiima idinkana idinka qarsoon ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Isla dhinaca kale, waxaa baaqday kulan muhiima oo ay yeelan lahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waa tahay, xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Marka koowaad, walaal, haddii aad ku cusub tahay halkan oo ah Sool Channel, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Waa tahay, aynu si toosa u gudagalno. Maxaa dhacay? Maxaase ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Maxaase idinka qarsoon? Waa saddex qodob oo aad iyo aad u muhiima. Aynu ku horeyno marka koowaad, waxaa dhacay caawa kulan muhiima ayaa loo ballansanaa, welibana ay u ballansanaayeen xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama mucaaradka iyo weliba madaxda maamul goboleedada kale ah Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo markii horeba xerada Xalane ama xeendaabka Xalaneba markii horeba ku sugnaa. Bal haddaba sida ay wax u dhaceen xog yaroo kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caawa xiratay jidadka gala garoonka caasimadda, halkaas oo ah meesha ay degan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland. Xogo ayaa sheegaya in xiritaanka jidadka ay farsamo cusub ay tahay. Sidoo kale, ciidan dheeraad ah ayaa wararku sheegayaan in magaalada la geliyey, inkasta oo ay arrintan diidan yihiin xubno ka tirsan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu hadda shir uga socdaa golaha mustaqbalka oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Xubnaha qaarkood ayaa laga soo celiyey gudaha garoonka oo loo diiday in ay tagaan hoteelka madaxda Puntland iyo Jubbaland ay degan yihiin, taas oo aan ilaa iyo hadda faahfaahin laga bixin. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa ka soo baxay garoonka oo lug ku tegay guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaaladdu waa bariga dhexe caawa. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xogo idinkana idinka qarsoon iyo weliba sidii ay wax u dhaceenba. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Caawa kulan ayay ballansanaayeen xisbiyada mucaaradka ama samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la doonayey in lagu shiro halka ay degan yihiin oo ah xeendaabka xerada Xalane. Haddaba maxaa dhacay? Xisbiyada samata bixinta oo soo socda, Sheekh Shariif, Rooble, Xasan Cali Kheyre, iyaga oo soo socda markii ay soo gaadheen ayaa loo sheegay inay dib u kala fireeyaan oo meeshan cidina aysan geli doonin, cidina aysan ka soo bixi doonin. Mar hore ayaa ciidamo lasii dhigay, fiidkii hore ayaa la geeyay tikniko iyo gaadiid dagaal, iyada oo lagu amray inaysan cidina geli karin, welibana cidina aysan ka soo bixi karin. Halkaa marka ay marayso, ma jirto saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay arrinta iyo weliba sababta loogu diiday in madaxdani ay gudaha u galaan xerada Xalane, maadaama shalayto ilaa iyo doraataba ay ku shirayeen halkaas oo ay ku sugnaayeen. Wax faahfaahina oo laga bixiyey laamaha ammaanka, wasiirada, cid ka hadashay haba yaraatee ma jirto. Waa tahay, haddaba maxaa qarsoon oo meesha ku jira? Amarkase yaa bixiyey? Amarka waxa uu ka yimi dhinaca kore, sida ay sheegeen saraakiisha ku sugnayd halkaas jagboontiyada dhigtay, welibana mas-uuliyiinta ka celinayay. Waxay u sheegeen in amarkani uu iyaga uu ka sarreeyo, in amarkan laga soo amray Villa Soomaaliya, wixii cabasho ahna ay ula laabtaan halkaas iyo madaxda, laakiinse ay ku qadariyaan shaqadooda.
Caawa wax yar ayaa lagu sigtay in gacan laysa saaro, welibana halkaas uu dagaal dhex maro ciidamada istaafka ilaalada madaxweynaha dowladda Puntland iyo weliba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ilaaladooda. Ugu dambeyn, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Rooble, Xasan Cali Khayre gadaal ayay u laabteen. Waxa uuna hadda shir ka socdaa guriga uu degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama xaaladdu ay halmar isbeddeshay, welibana meel xun ay marayso. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go'doona caawa. Afarta beenajehe ama afarta koonaba ciidamo iyo gaadiid dagaal ayaa laga dhigay. Magaalada laftigeeda ciidamo ayaa iyagana lagu qaybiyey. Arrintan waxa ay u muuqataa shax iyo farsamo cusub uu soo degay Xasan Sheekh Maxamuud, uu doonayo weliba inuu ku wiiqo awoodda labada mas-uul ama inuu cadaadis uu ku saaro inay wax walba ay aqbalaan amase ay yeelaan. Haddaba waxaan rabaa inaan in yar idinla wadaago, lacala haddii la xanibo ama la go'doomiyo ama Xasan uu isku dayo in uu qabto oo uu gacanta uu ku dhigo, halka ay degan yihiin ma tahay meel seefa, mana tahay meel ay ku dagaalami karaan, mana tahay meel ay naftooda ay ku badbaadin karaan? Waa marka koowaadee, xerada ama xeendaabka Xalane waa meel ay ku badbaadin karaan naftooda, ciidamo ku filan oo dagaalami karana way haystaan. Hase ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku dhicin inuu si toosa ugu daato xerada ama uu ku weeraro xerada isaga oo doonaya inuu soo qabto. Lagase yaabe inuu xanibaad u saaro in dhaqdhaqaaqooda oo dhan la joojiyo. Taana waxay sababi kartaa iska horimaad, sababtoo ah nimankan ciidamay wataan, hadday soo baxayaan askariga celinayay waa kuma? Askari askari kale ma celin karo, halkaana iska horimaad ayaa si toosa loo filan karaa. Haddaba xaaladda lama qiyaasi karo, xilli kasta ayay si toosa isu bedeli kartaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu shirkaas uu fashiliyo, sababtoo ah meel kasta ayaa laga soo awday, meel kasta ayaana si toosa looga soo xidhay. Haddaba waddo kale iyo wadiiqo kale iyo weliba waddadii burburka ayuu caawa si toosa ayuu u saaray. Dhinaca kale, ma jirto wax wara oo ka soo baxay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, maadaama ay ku sugan yihiin halkaas. Waxaa la sugayaa oo loo dhegtaagayaa shirka degdega ah ee weliba ka socda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ay go'aano ay ka soo saari karaan. Haddii ay xaaladdu ay isbeddesho, laba mid uun bay noqonaysaa. Waa haddii uu Xasan isku dayo in uu weeraro Deni iyo Madoobe, uu gacanta uu ku soo dhigo, xataa haddii uu Xasan isku dayo in uu go'doomiyo nimanka xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed, hal wado ayaa u furan oo ay ku badbaadin karaan nimankaas. Waa inay iyagana tiknikadooda iyo ciidamadooda iyo gaaduudkooda iyaguna ay si toosa u soo duldhigaan isla ciidamada halkan la soo dhigay. Xamar, saan idinku sheegay horeyto, shalay iyo doraadba way fooranaysaa, laakiin waxa ay dhali doonto lama garanayo. Xasan riski ayuu u bareeray, tallaabo waxa uu qaadayaa madaxdii ka horreysay aysan weligood aysan qaadin. Halkee lagu arkay madaxweyneyaal maamul goboleed oo la go'doominayo, ciidamo la duldhigayo, cidina aysan u galeen kana aysan soo baxayn? War siyaasad waa laysku khilaafaa, siyaasad waa sunnaha siyaasadda ayay ka mid tahay in la isku khilaafo, laakiin caqli xumada iyo macaangeg xumada ayaa la isdheeryahay. Haddaba waxa uu waagu uu ku baryi doono Ilaah baa garan. Waxaa la sugayaase shirka ay u fadhiyaan haddeerto madaxda mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaaba laga yaabaa, sida aanu warar hoose aanu ku helano, inay ciidamo dheeriya ay u diraan halkaa iyo weliba gaadiidka dagaalka in la duldhigo si madaxweynayaashaas korka logala socdo. Haddaba xaaladdu halkii u adkeyd ayay maraysaa. Daawade iyo shacabka Soomaaliyeed oo idinkana maxay idinla tahay? Wixii fikirkiina ah commentiga hoose nagula soo wadaag.
Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.